Munaasabadan oo lagu maamuusayay 59 guuradii kasoo wareegatay maalintii ay Soomaali ka xoroobeen gumaystihii, isla mar ahaantaana ay midoobeen gobolladii la isku oran jiray Koonfur iyo Waqooyi. Xuskaani oo ka qabsoomay caasimadda Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala iyo weliba xubno sarsare ee dowladda Soomaaliya. Madasha ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, isla mar ahaantaana ahaa qabanqaabayaashii munaasabadan, Maxamed Barre Aamiin.
Dowladdeena waxaan leenahay waa taageersannahay, nabad iyo nolol ha sarreyso, waan taageersannahay, habeen baan taageersannahay, maalin baan taageersannahay. Markaan soo noqdo tan Uganda, ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ardayda Soomaaliyeed isma khilaafsana, kalama tagsana, way midaysan yihiin. Ardada wax barato, ardada iskuul jaamacadaha dhigato isma khilaafsana. Runtii waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda waa arday mataqaanaa aad u sarreysa, aqoontoodana ay fiican tahay, hamigoodana aad u sarreeyo. Dhammaanteenna waxaan niyada ku haynaa berri inaan dalka hogaamino, berri inaan dalka madaxweyne ka noqono, ra-iisul wasaare ka noqono, xildhibaan ka noqono. Waxaan u hiilanahay, habeenii maalin baan u taagannahay dalkeenna iyo calankeenna buluuglaha si aan u difaaci lahayn. Soomaaliya waxaan doonaya inaan midowdo, Soomaaliya ha midowdo.
59 sano kabacdi halkee baan taagana? 59 sano waa cimriga ugu fiican qofka Ilaahay uu siiyo. 59 sano maanta Soomaaliya xaggeeda kaga jirtaa dunida caalamka? Afrika halkeen kaga jirnaa? Carabta halkeegaan kaga jirnaa? IGAD halkee baan kaga jirnaa? Waxaan filayaa Soomaaliya dadkeedii way hakradeen, Soomaaliya cuqaasheedii way hakradeen, siyaasiyiinteedii way hakradeen, aqoon-yahankeedii wuu hakraday. Waxaa Soomaaliya halkan dhiga waxa weeye waa hakrasho ka timid dadkii dhulka lahaa ka timid. Waxaan u baahannahay, walaalayaal iyo marwooyin iyo mudanayaal, inaanu bedelno habka aan u fakarayno, inaan bedelno. Waxaan u baahannahay habka aan u dhaqmayno inaanu fakaro. Waxaan u baahannahay inaanu ka shaqayno dalkeenna sidii aan u horumarnayn, dalkeenna sidii aan u nabad lahayn, dalkeenna sidii aan uga dhigi lahayn dad dal la tartami kara dunida iyo caalamka iyo Afrika intaba.
Sidoo kale waxaa madasha khudbad ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, iyadoo isdul taagtay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Waxaan salaamayaa dhammaan wadaniyiinta caawa nala joogta ee na ajiibay ee noo yimid. Wadaniyiinta caawa magacooda waxaa la yidhaahdaa Xaawataako. Maxaa la yidhaahdaa? Qolaba calankeed uwacayno inana kanuwa cirko kalaye aan caadba lahayn ee caashahaye. Rag keliya uma soo dagaalamin xorriyadda, dhiiggoodana uma qubin. Waa garanaysaan astaanta taallada u dhisan, Xaawo Cusmaan, Xaawo Taako. Waxaan jeclahay oo dhalatay 1925, waxayna dhimatay 1948, 11 Janaayo, iyadoo ku dhimatay. Dhammaan ninkii xasuusto ereygaasna maba ilowdaan. Ha noolaato.
Ayuub Maxamed Xasan, CNA TV, Kampala.